Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wadayaasha sharafta iyo karaamada leh, waxaad halkan mar kasta ka heli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha caalamka iyo Soomaalida. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato Axmed Dayax Sboorti, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, muuqaalka like saar. Haddii aad hore noola joogtayna, mahadsanid. Madaxweynaha Somaliland ayaa galabta si rasmiya u daahfuray koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee kooxaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kubaddii ugu horeysay laga baaso tartanka baasay madaxweynaha qaranka Somaliland oo noqday madaxweynihii koobaad ee tartamada ugu badan u qabta dhalinyarada Somaliland, taas oo siisay dhalinyaro badan fursad ay kaga qayb galaan. Waxaana sanadkii labaad oo xidhiidha uu ka bilaabmay gudaha Somaliland. Kooxda Goodir ee ku ciyaarta magaca ciidanka booliska Somaliland ee ka dhisan caasimadda Hargeysa ayaa noqotay naadigii koobaad ee ku guuleystay horyaalka horyaalada Somaliland oo markii koobaad lagu qabtay gudaha Somaliland, kaas oo ka dhacay baradii jacaylka Boodhari ku aasnaa hoyga ilbaxnimada iyo horumarka Somaliland ee Berbera, gaar ahaan garoonka Cabdalle Stadium. Waxaana sanadkan ka qayb galaya 18 kooxood oo ka kala socda gobolada Somaliland, kuwaasoo kusoo kala guuleystay horyaalada goboladooda, halka kuwa kalena kaalmaha labaad ay kusoo dhammaysteen horyaalkooda. Waxaa kooxaha ugu badan ku leh kooxaha Gaashaan ee ku ciyaara magaca ciidanka qaranka Somaliland iyo kooxaha ku ciyaara magaca dowladaha hoose, kuwaasoo min afar kooxood ku leh. Waxaa kaalmaha sare soo cidhiidhsaday wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo ku leh saddex kooxood. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa guud ahaan ka qaybgalka tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ka mamnuucay ciyaartoyda ajaanibka ee aan u dhalan Somaliland, taasoo fursad fiican oo ay kaga qayb galaan u noqon karta ciyaartoyda u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Garoonka ugu weyn guud ahaan Somaliland ee Hargeysa Stadium oo si qurux badan loo nashqadeeyay isla markaana loo sameeyey light si habeenkii loogu ciyaaro. Kulanka furitaanka waxaa lagu daahfuray kooxaha Gaashaan Togdheer iyo kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda DP World ee gacanta ku haysa marsada caalamiga ee Berbera. Labada kooxood ayuu kulankoodu kusoo idlaaday 1-1, taasoo ka dhigan inay leeyihiin min hal dhibcood. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Cumar.